Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, saad arkaysaan, xisaabaan isa soo hordhignay. Xisaabtani waa integral integration weeyaan. Integral per part baa la idhaa. Waxaan ka shaqayn doonaa, taasayna ka shaqayn doonaa. Halkaa waxaa ku qoran qiimee integral 4 x afar xa cos laba bracket furan, qaws furan, laba laga jaray saddex x, qawska xidh, dx. Intaasaynu ka shaqaynaynaa. Per part baa la idhahaa, qayb qayb baa loo kala qaataa. Qaybtaa wuxuu qaatay afarta x, u buu la baxay. Intaas kalena wuxuu la baxay waka dv, derivative camal buu la baxay, waayo formulada uu ku shaqeynaya waxay tahay per partiga lagu shaqeeyaa. Waxaa lagu shaqeeyaa waa u dv. Marka la integral gareeyo waxay noqotaa u iyo v baa la isku dhuftaa, u iyo v baa la isku dhufanayaa. Waxaa laga jarayaa integralka. Marka hore u d dv baa tiri maaha, hadda v daad soo horeysiin, v du. Kolkaa kuwani waad kuwanaad soo kuwan imika soo calcalaamadsanaya, so waxay u taagtaagan yihiin. Ka udaa wuxuu qaatay 4 x, du baa meeshan inoogu jiri doonta. Du deeda soo saar wata. Waayo 4 x u, u is 4 x. Du see looga shaqeeyaa? Waa xigid ama derivative. Waa derive garaynaysaa. See loo derive garaynay? Mar hore aynii sheegay. Halkaa one baa u yaala, sooma? Powerku waa one, xka powerkaygu one kaad halkan ku dhufan four, onekiina one baad ka jari, x kula baxayaa, zero buu noqon doonaa. Four dx, dx kana waad raacinaysaa. Kolkaa four dx bay soo baxda. Dv waan haysanay, dv derivative of qayb baanu haysanay. Qaybtaas oo dhan waxaan u qaadanay awan qaybtan oo dhan coska ilaa iyo halkaa iyo intiisaas waxaan u qaadanay dv, derivative of. Kolkaa waa inaad dx raacisaa. Derivative haddaad samayso waa in derivative waa inaad samaysaa, ma garanaysa? Kolkaa isagana vdiis baa lasoo saara, waa la intana waa la integral baa lagu sameynaya. Marka intaas xisaabtani waa xisaab jaamacadeed yaa saaxiibayaal. Arday jaamacad dhigta iyo high schoolkana meel sare ka gaadhay unbaa fahmaya. Hadday taasi dv ahayd, iyadana vdeyna inoo raad, waayo formulada inoogu jirtay v waa inaan helnaa. Formulada inoogu jirtaa dv baan qaadanay, laakiin vd baa laynaga rabaa, waa integral. Intan baad integral garaynaysaa. Dv waa tan, dv derivative of dx. Markaan integral garayno intaan baa soo baxaysa. Oo sidee kusoo baxday? Coska waa la yaqaanaa, marka la integral gareeyo sin buu isku bedelaa. Coska Kastaa sin buu isku bedelaa. Waxaasoo dhan waa formulooyin la xafido, formulooyin weeyaan. Kolkaa sin minus sin buu isku bedelaa, waa kaa minus sinkii gudihiisana haddana sii saddexdaa maxaan iskaga saari karnaa? 1/3 baan iskaga saari karnaa. Waayo gudihiisi waayo laba waxoo isku dhex jira weeyaan, isku garan maysa. Waa sin iyo x isku dhex jira. Kolkaa isaga laftiisa lasii kala muxuu ahaa waxaynaya. Kana isku dhex jiraan, coska iyo isku dhex jiraan. Kolkaa laba waa laba de system oo isku dhex jira, oo cos oo guud ahaana iyo x-ka, isma garatay? Kasii soco. Markaa intaas markaad hesho, markaa mid walba waad heshay formuladii, waad haysataa u iyo dv iyo v iyo wixii oo dhan waad haysataa, waad gelgelin un hadda kadib. Intan waa intii layna siiyey, waa u iyo dv iyo waa u iyo d iyo dv gii aan qaadanay oo le ka qaadanay halkiis dusha. Taas waxay la mid tahay formuladii waa tan, v u iyo v oo lasku dhuftay, four x kaas lagu dhufanaya, waa kan four x minus calaama minus bay ahayd formuladu, minus. Haye, v dii soo dhigo meesha. V dii maxay ku ahayd? Waa tan, waa tan aan kasoo shaqaynay. Marka waa tan 1/3 oo fourkaas halku ka yimid aad odhan doontaa. Wuxuu ka yimid u dii, wuxuu ka yimiday dee soo formulada maxay ahayd? D u soo ma ahayn? D u na maxay ku ahayd? D u waxay ku ahayd four. Waa ka four, waa ka four d x, waa fourkii aa watay weeyaan. Fourkii waa ka halkan yimiday, d x kina waa ka halkaa ku hadhay, four d x. Ma garatay? Integral buu kaas weli kuugu hadhay. Qaybtan integralka way ka baxday, qaybtaas haddana ka shaqaynaysa, qaybtaas haddana formuladaa gelin, ilan qaabkan waa per part, isaga laftiisa waa per part, soo ma aragti? Aawe may waxba isagu per part ma noqonayo, isagu ma noqonayo. Waad si caadi un baad integral garayn, waayo wax kaloo la socdaa ma jiro, inta kala socdahay. Okay, marka kaniis caadiyaad u integral garanaysaa. Muxuu noqdaa? Sinkuna cos buu noqdaa, cosku sin buu noqdaa marka la integral garanayo, sinkuna cos buu dib ugu noqdaa, iyaguma isku noqnoqdaa. Waa kana markaa intani waa intaanu haysanay, intani waa su-aasheenii, intani waa intii integralkaa hore inooga soo baxday, kaas inooga soo baxday. Intanna integralka dambe inooga soo baxaysa, kana inooga soo baxaysaa. 4/3 kan waan haysanaa. Intan marka la haysana waa cos, kaa gudaha marka laga shaqeeyana 1/3, 1/3 nine bay noqonaysaa, 1/3 baa ku dhacaya, one nine, hoosta nine bay noqonaysaa, four 4/3 cos. Answerkii oo dhan muxuu soo baxay? Waa intaas ka shaqey baa layna yidhi. Answerkeena muxuu soo baxay? Saas soo baxay. Waa saasaa looga shaqeeya, saaxiibayaal, per partiga. Intaan ku kulmi doono xisaab kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.